Maad haysan tabar weyne, weynaha ku taageeray. Wejigaagii baa daatay, tabartiina way suushay, adigoon wahsanin goorna 9 baad kusoo waabtay. Waa 9 bilood caloosha igu soo waday waa. Marka waxay leedahay: waqtigii mutaantayda waa berigii dhalanaysay, waa anigay kusoo dahay, calooshaada weyneeyey, waabayna kuu geysay, maqribkiina wagaara, maqribkii baan dhashay.
Okay, gabay dan ugu dee waaye. Gabay ma jira ama maanso aad si gaar ah maasada ku saameeyey aad oo dhacdo kugu dhacday uga tiris, ma jirtaa?
Haa, maanso waxaa jirto la yihahda Ilin Dhiig. Maansadan yani si gaar ah dareen igu leedahay. Maansadan waxaa ka tiriyey maanso hooyo ka hadlaysa waa. Aniga hooyadii, Allah u naxariisto, way dhimatay intii adi 2018-dii waan jecel inay ahayd waqtigii, hadda toos uma hayo taariikhdii. Marka intii ayada ahayd waxaan rabay inaan mar un wax ka sameeyo hooyo, balse waxay celinaya dareen oo yacni xakameynayo inaan kolba aan yacni la qiiroodo, waxbaan aan sameyn waayo, haddana iska fadhiisto. Adiga ugu dambeyn mar aan adi aada u fogeyn baa ii suurta gashay inaan sameeyo. Marka maansadan waxay leedahay: hooyoy wanaagaaga waxay kasoo bilaabanaysaa bilowga hore markii ay uurka igu qaaday ilaa gadaasheeda dambe intaan ka dhalanayay ilaa wixii.
Goormaa tirisay gabay
Maansadan waxaa tiriyey taariikhda toos hadda ma xasuusto, laakiin sanadkan 2023 laa tiriyey.
Meeqa mar ama meeqa habeen kugu qaadatay inaad sameyso?
Adi hal habeen igu qaadatay, habeenkaas ma badnaado.
Okay. Ku soco.
Maansada Ilin Dhiigaa la dhahaa. Waxay leedahay: hooyoy wanaagaaga, dadaalkiiyo waxqabadkaaga, weer baanan koobayne, bal aan waajibkay qaato. Walac baa ku dilay hooyo, waa bilowga hore. Walac baa ku dilay hooyo, jeenankiina waa diiday, marna waad mategi haysay, marna weelkii baad meedhay ood wasaq ka dhowraysay. Waa aragta hooyooyinka in ayagoo yacni dhibaato ku jira haddana inay wax kasta hawshii dhan qabanayaan. Maad haysan tabar weyne, weynaha ku taageeray. Wejigaagii baa daatay, tabartiina way suushay, adigoon wahsanin goorna 9 baad kusoo waabtay. Waa 9 bilood caloosha igu soo waday waa. Waqtigii mutaantayda, marka si gaar haddaan iskaga soo qaado, waxaan ahaa mutaan. Marka gabadha iga hor dhalatay, gabadha waxay dhalatay subaxdii xilli hore, anna waxaan dhashay maqribkii. Marka waxay leedahay: waqtigii mutaantayda waa berigii dhalanaysay, waa anigay kusoo dahay, calooshaada weyneeyey, waabayna kuu geysay, maqribkiina wagaara, maqribkii baan dhashay. Yacni waa dareemi kartaa dhibkay leedahay intaa.
Waa waqti dheer maalin maalin.
Wax kastoo ku soo gaaray adigoon kasoo waaqsan, waa adigii bil eegaya waafinimada ruuxdeeda. Wixii dhibkii oo dhan adoo yacni kasoo waaqsan oo weli dareemaya yaa fiirinaysaa inaan saan xaaladeyda. Haddaan bilaba weynaaday, waa anigii culays xoog leh waxyaa ku naafeeyey, misna cududi kaa wiiqay, adigoon dhibsanin waana, waa anigii korkaaga oo dhan wasakhdayda ku haleeyey oo aad waqtigii maydhay, misna wahabka ii diiday.
Aad iyo aad.
Waqtigaan dugsiga aaday adigaa waxsiintayda iyo wehelka laabtayda wax kastaa ka sare mariyey. Hooyoy wax sheegaagii, walwalkiiyo jacaylkaagii, weynaynta lagu kaabay, qalbigay wehelisaayo, wadnahaygu kaliyowdhe. Yani waa marka aan ku waayey camal. Waa anigii iftiimayey marka aad wejiga kayga ku wanaajin gacantaada, misna weel aan daxalaysan ku waraabin ruuxdayda. Marka aan warwaro hooyo, muuqaaga aan waayo, waayana xasuustaydu dib u soo warcelinayso. Waa waayihii hore aan kula joogay aan soo xasuusto, waayana xasuustaydu dib u soo warcelinayso, ilintaydu waa dhiigaya waraaq isiinaya, qof iga titiraysana ma arkaayo, ilintaysa u ooyahay iyo dhiig isu bedelaysa camal. Qabrigaagi waan waayey, xasuus ii ahaa weyndhe. Aniga si ahaan gobolaan kusoo barbaaray, gobolka markaan kasoo tegay dee qabrigiina ma arkaysi xitaa. Qabrigaagi waan waayey, xasuus ii ahaa weyndhe, waa wardigiina maan deynin, waayaho irida mooye. Wardigii unbaan kuusoo akhriyaa, wax kale ma awoodo waa. Walwalkaagu ima daayo ilaa aan naftaba waayo, hurdo wacanna ladi maayo anigoon ku weyneynin oon xaram ku weysaysan, eba weyna kuu toogin. Iminkoonba weynaaday oon waayo soo joogay, waddadaadii kama leexan, waanadaadii waan qaatay. Samihiyo wanaaggaagii, naxariista weelkeedii lagu laray waxsiintaada weli maan ilaa waaye. Waqtigaaga gebigiisa wehel baad ahaan leedahay, wad ayaana kala geeyay. Hooyoy wanaaggaaga weedhayda baan koobin, yacni hooyo wanaaggeeda hal erey laguma soo koobi karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waaxid baan baryay hooyo allow daara waaweyn, webiyaal butaacaya iyo beero weegaaran, waaq gooni kuu sii dheh. Waaxid baan baryay hooyo wanaag badane nebigeen kaa waraabi xawdkiis. Maasadaasna intaasay ku eg tahay.
Aad iyo aad. Maanso maaragta dareenkeeda gaarka leh oo maaragta waqti badan geliyay.